Rabbi ishrax lii satrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladdii Maandeeq koor baa ku xidhan Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna saad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibad meel kastoy joogaanba, runtu waa lagama maarmaan. Xaqa sida uu yahay in looga hadlana waa lagama maarmaan, maadaama rag iyo dumar dad muslimiinana aan nahay. Xil weyn baa naga saaran beenta inta laga leexdo runta in la sheego. Dadka maanta ka nool wakhtigii kacaankii barakaysnaa xididada loo siibay, dhallinyaro rag iyo dumar ah ayay u badan yihiin, gaar ahaanna markaan tooshka waxa aan ku qabanayaa reer Isxaaq. Horayna wanaag, fiicnaan, horumar ayay dowladda kacaanka ay ka hayeen, hadday tahay mid bulshadeed, hadday tahay mid siyaasad, hadday ahayd mid dhaqaale, meel walbaba xubnaha ugu waaweyn, ugu firfircoon ayay ka mid ahaayeen. Isla markaasna wanaaggooda waxaan ahayn dowladdu kacaanka kuma ay suubin reer Isxaaq. Mar bay jaadka ka joojiyeen, taasna waxaa laysu tusay degganaanta, xasiloonida, in ummaddu ay ka nasato maskax wareerka. Waxaa weeye middaasi waa halkaas oo dhallinyarada gabdho iyo wiilal horta hore sidaas wax u fahma, xaqiiqadana u qaata. Wixii shalay la abuuray maahane cid kale oo dalka wax ku soo saa'idisayna ma jiraan 30-ka iyo dhowrka sano ee ay jirtay reer Isxaaq dowladdoodu. Waxaa marka la rabay in laga baxo meesha awal la joogay, in laga fiicnaado ma ahane inaan dib looga dhicin. Ma ay dhicin, dib u dhac aad iyo aad u weyn ayaa jiray. Qodobka labaad, inkaartii idinka dhacday wakhtigii kacaanka, inkaar dhexdiinna ah ayaa haddana abuurantay. Idinkiibaa iskala guray, qolo jeegaanta loo bixiyey, Habar Yoonisna bannaanka la dhigay oo laga fogeeyey, loona diiday wax xila inay qabato. Waa dhagarta kale ee dhexdiinna ka dhex dhacday.
Lagamana yaabo dad dhagari dhexdooda ay gashay inay niyad sami isku qabaan. Waayo, Soomaalidu waxay tidhahdaa, maridage allay dagay, mar kale idagana anays dagay, markii islaan la yahay. Waayo, qofka islaamka ahi mar waa khaldami karaa, marka kale hadduu ehlu iimaan yahay waxa uu ku khaldamay waa inuu iska joojiyaa. Marka dhexdiinnii ayaa cadow isku noqday. Marka saddexaad, dadka walaalihiina oo dariskiina ood isdhaldhasheen oo meel walbaba aad isaga xidhan tihiin, reer SSC, reer Khaatumo, oo aniguna aan ka tirsanahay reer SSC reer Khaatumo aanahay, ayaad saddex dembi aad ka gasheen. Midka ugu horreeya, dadkoodii waxgalka ahaa, rag iyo dumar, ayaad qoorta u dheeraynayseen. Qodobka labaad, in wax laydinla qaybsado oo wax meel laysla dhigo, Allaha u naxariistee Cali Khaliif Gallayr ayaa intaa u guntaday ilaa uu tabliiq uu u galay, meel laydiin raaco daba iyo madax waa la garan waayey. Qodobka saddexaad, ummaddii Soomaaliyeed, annagoo daraawiisha nala ku ogaa ummadda Soomaaliyeed halgankeeda, dhowridda calanka Soomaaliyeed, dhowridda midnimada Soomaaliyeed iyo hoosgashashada ummadda Soomaaliyeed meel kastaba, inaad dadkii Soomaaliyeed aad ka rarteen dhulkii reer SSC reer Khaatumo aad ka saarteen oo aad bixiseen, idinkoo ula dan lahaa ceebayn annaga aadna ceebaynaysaan ama aad naga fogaynaysaan ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxaa weeye inkaarta labaad, waayo dadkii aad dirteen, carruurtii, hooyooyinkii qaar uurka lahaayeen, qaar iska jirranaayeen, qaar duqow ay ahaayeen ee Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada Laascaanood ugu noolaa iyo meel kasta oo reer SSC ah aad dalka ka saarteen, annaga oo aad iyo aad runtii uga xumaanay. Qodobka kale waxaa weeye Soomaali oo dhan guud ahaan khaladka aad ka gasheen oo runtii aad iyo aad aan uga xumaanay, Soomaaliduna ka wada xumaatay. Nin allaale ninkii Muqdishow ka yimaada ama koonfur ka yimaada, xarig, dhibaato, cayrin, tarxiil, wareer aad ku samaynayseen. Qodobka kale ee ugu dambeeya waxaa weeye in aad diiddeen in nabadu jirto, wanaag jiro oo ummadda Soomaaliyeed aad wax la qabsataan, waayo ummadda Soomaaliyeed ka go'iddeedu iyo ka guuridda calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed nama qabato. Muraafiqiinna ma nihin. 21 sano ayaan u dagaalamaynay qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calankaas buluugga ah. Ayadana aad bay noo dhibtay.
Isla markaasna cadow shisheeye iyo mid sokeeye oo nin keliyahay uu wato oo Ismaaciil Cumar Geelle ah, talooyinkiisa, ra'yigiisa, fikradihiisa ay meesha ka socdaan. Dadka shisheeyana aad ka dhigateen walaalo, ummadda Soomaaliyeedna aad dheerayseen, aad fogayseen, ilaa aad keenteen ereyo ah dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan marka idinkugula talinayaa Muuse Biixi Cabdi, haddaad doonaysaan arrintiinnu inay degto nabadgelyo, Ilaahay ha ku soo dabaale eh. Wanaaggiinnaan rabnaa, jiritaankiinnaan rabnaa, dad Soomaaliyaa tihiin. Furaha garashadu yuusan idinka dhumin, waayo dhulku ma guuraayo. Meesha reer Isxaaq kama ay tegayaan, dhulku waa dhulkoodii, waa ay deggan yihiin. Qabiil keliyana meel ma mari karo. Samaroon, Warsangeli, Ciise, SSC Khaatumo iyo wax allaale wixii caloosheeda ku jira oo dhan, sida Faqashinni, Gabooye iyo wixii la mid ah, intaba midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay doonayaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, miyirsada, carruurtan ayaan la baabi'inin. Hooyooyinka wax dhalay ee reer Isxaaqna guud ahaan waxaan u sheegayaa, wiil maanta idiin muuqda oo aad dhasheen nafta yuusan waayin. Waxa weeye waa kaa dhimay oo kugu dhimay, dadka isku dhimanayana waxaan isu nahayna waa wada taqaanaan, wiil iyo adeerkii iyo abtigii inaan wada nahay. Allaha idinku anfaco. Intaas ayaan idiin wada sheegayaa. Hase yeeshee saldhiggu waxaa weeye iska bixiya nabad haddaad rabtaan Muuse Biixi Cabdi, waayo maskaxdiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa arrimo loo soo qoray iyo caqligiisa oo qaatay oo qarriban ayaa dhibaatada dalka ka socota dhigay. Wax allaale wixii hub ahaana waa la meersaday, waana la meersan doonaa, waayo Ilaahay dulmiga ma oggola, madluunku marka Ilaahay u hiiliyaa. Halkaasna waxaa weeye dariiqii diinta Islaamka ayaan la rumaysan, ayaan la qaadan, waayo xukun iyo xigmadba Ilaahay baa leh. Xigmadda Ilaahayna waxaa weeye madluunka inuu u hiiliyo. Ilaahayna ballan wuxuusa qaaday asagu inuusan waxba dulmin, dulmigana saasuu u necab yahay asagoo dadkii wada abuurtay. Marka wax laysku dirirayo lama yaqaano. Dadkana Ilaahay baa leh, dhulkana Ilaahay baa leh. Qolo walba meel bay degan tahay, qolo walbana meesheeda ha lagu sharfo, ha lagu qiimeeyo, ha lagu soo dhoweeyo, wax layskula cuno, ha laysku guursado, wax walba ha laysdhex maro. Dhulkeenna wanaagsan ee fiicanna kulligeen aan manaafacaadsanno. Cawdubillaysta. Dildilaaca waa beri habeen waa ka daahiray dheh. Dayr qura sir iyo been xaqaan abi dugsoonayn dheh. Dayr qura sir iyo been xaqaan abi dugsoonayn dheh. Dirka iyo sinjiga lama rogrogo, daawo heli maysid. Dirka iyo sinjiga lama rogrogo, daawo heli maysid. Duunyana midaad leedahaad Dambarka maashaadheh. Duunyana midaad leedahaad dambarka maashaadheh. Doobi culad muxuu tari haddaan duunya kuu joogin? Dulucdaydu Muusow caqliga dowdar laga yeelay. Dulucdaydu Muusaa caqliga dowdar laga yeelay. War maxaad dirkii reer Isxaaq gelinba daangaysay? War maxaad dirkii reer Isxaaq gelinba daangaysay? Dubbihii dhakada kaaga dhacay yaa ku daadoonshay? Dubbihii dhakada kaaga dhacay yaa ku daandaanshay? Dembigaad gashaa baadinimo duurku qaadsiiyey. Dembigaad gashaa baadinimo duur ku qaadsiiyey. Dulli waxaa ku baday tala siloon darajo beelkaa dheh. Dulli waxaa ku baday tala siloon darajo beelkaa dheh. Dayrkii Ibliis ruux ku jira diintayada qoomay. Dayrkii Ibliis ruux ku jira diintayada qoomay. Daraawiish kurkay jarahayaan daa'imkaa faray dheh. Daraawiish kurkay jarahayaan daa'im baa faray dheh. Deegaan ku nool lahay ka guur, dayso noloshaada. Deegaankan ku nool lahay ka guur, dayso noloshaada. Haddii kale dayuusnimo ma rabo, waan ku duuduumin. Haddii kale dayuusnimo ma rabo, waan ku daandaamin. Ilaahay hayna ku anfaco. Iska bixiya reer Isxaaqow, culimmadiinna, waxgaradkiinna, rag iyo dumar isku xirta. Waa nin keliya. Dalku cidhiiriga ha ka baxo xagga maciishadda, xagga isdhexgalka, xagga wax kala beddelashada, xagga nolosha fiican. Ha la joojiyo nafta bini'aadanka ah oo haddana xaqdarrada ku dhimanaysa. Waayo waxa weeye waa laba jeer naarnimo weeye. Waayo dhulkii Ilaahay qaybiyey ayaa cadow ayaa annaga na siiyey. Muuse Biixi afkiisa ay ka soo baxday, waana dembi aad iyo aad u weyn oo shirki ah. Iska bixiya ninkaas. 100 jeer baa idinkula taliyey, dad badanna idinkula taliyeen. Iska saara ninkaa, iska qabta. Ha la celiyo dadka inta hartay, xoogaaga haray ha la celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.